Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka huwanta ee SSC Khaatumo weerar ku qaaday saldhigga Boqdharkeyn ay ku lahaayeen ciidamada qaranka Somaliland. Dhaqaaqyo culus oo halkaasi laga dareemayo, sababta ka dambeysa weerarkan in la qaaday iyo qorshe culus oo mar kale ay dejiyeen dhinacyadan Cabdulqaadir Firdhiye oo qaaday tillaabooyin deg dega. Haddaba maxay tahay fashilka adag ee kasoo wajahay hogaaminta kooxaha huwanta? Xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolkaasi ka socda. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka oo banaanka keenay sababta uu u fashilmay qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka. Cabdicasiis Lafta Garan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho oo banaanka keenay xog sira iyo hal fariin oo u diray Villa Soomaaliya. Haddaba arrintan waxyaabaha ka dambeeya tillaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaleecaynaya xilligan inuu qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho howlgalla ay ka sameeyeen kusoo qabtay kooxa ka tirsan Shabaab oo falaal amni dara doonaya inay ka sameeyeen gudaha magaaladan. Haddaba xilliga la qabtay kooxahan, waxyaabaha ay qaabilsanaayeen iyo qorshaha ay ku howlanayeen xilliga howlgalkan u dhacay, xog ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowna, ciidanka huwanta ee SSC Khaatumo ayaa weeraray saldhigga ciidamada qaranka Somaliland qeybo ka tirsan ay ku lahaayeen agga deegaanka Borarkeyn. Ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo daabulaya ayaa la sheegay in kooxa tumanaya oo ka tirsan huwanta, islamarkaana deegaankan ayagu cabsi weyn ka qaba saldhigga ay ku lahaayeen in laga qabsado, ayaa sameeyey iskudayga weerarkan fashilmay. Waxaana inta ugu badan kooxahan ay doonayeen in ciidamadan awoodooda ay tijaabiyaan, balse waxay la kulmaan jab xoogan kadib markii ciidamada Somaliland ee ku sugnaa fariisinka la weeraray ay qaadeen tillaabooyin deg dega oo markaasi halis gelin kara xilligan dhinacyadan. Waxay sheegtay inay markaasi ciidamada Somaliland ay u diyaarsan yihiin qoriqaadida weerarada markaasi loogu talagalay in looga hortago dhinacyada huwantee doonaya ayagu inay fashiliyaan howlgalka militari ee Somaliland xilligan ay wado. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad sheegaya in Somaliland aagga Boqodharkeyn ciidamo ka tirsan iyo kuwa qaranka iyo sidoo kale huwanta isku hor fadhiyaan, balse xilligan waxaa caddaatay in mar kale saameynta dagaal ee gobolka Sool ay dib usoo laabanayso. Iskudaga fashilmay ee ciidamadan Firdhiyi ka amar qaadanaya ay sameynayaan ayaana lagu tilmaamay inuu ahaa mid lagu talagalay markaasi in lagu burburiyo dhammaanba dhinacyadan tillaabooyinka ay qaadanayaan. Balse xilligan xaaladda ayaa isbedeshay. Ciidamada Somaliland ayaana awood u sheegtay kooxihii weerarka soo qaaday, waxayna markaasi tilmaameen inay ka hortageen sidaana si lamida weeraro habeenadii lasoo dhaafay. Sidoo kale xubno ka tirsan huwanta ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan saldhigyada ciidamada qaranka iska leeyihiin. Ma aan markii ugu horreysay dagaalo noocan oo kale halkan ay ka dhacayaan, sidoo kalena ciidamada huwanta ay qaadayaan weeraro kafoolkafoola. Waxaana bilihii lasoo dhaafay socday dagaalada qaraar iyo sidoo kale howlgallada ay fulinayaan ciidamada ka tirsan dhinacyadan. Waxaana muuqata xilligan dagaalka gobolka Sool in halkii ugu sarreysay u gaaray, islamarkaana dhibaato weyn ay ka dhalan karto haddii xilligan sidan ay wax kusii socdaan. Ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa ayaa sidoo kale Somaliland waxay sheegtay dhowaanba warbaahinta horteeda inay ka sheegi doonto iyo sidoo kale qaabka u dhacay dagaalkan, waxayna sheegeen in weli ay jirto saansaan colaadeed oo ku aadan dagaalo kafoolkafoola aagga Boqdharkan iyo Goori Tuulo Samakaab iyo deegaanada kale ku yaala galbeedka Laasacanood iyo barigaba inay ka dhici karaan, maadaama ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu soo daabulaya maalmihii lasoo dhaafay. Qorshaha militariga gobolka Sool ee Somaliland ujeedada weyn ay ka leedahay ayaa ah midkii la doonaya gebi ahaanba in dhinacyadan meesha looga saaro. Waxaana muuqata xilligan dadaalada arrinta lagu bixinayo inayan kuwo loogu talagalay in lagu guulaysto, sidoo kalena diiradda lagu saaro kamira dhalinta laabooyinka laamba qadiya iyo sidoo kale fulinta dadaalada ugu muhiimsan arrintan lagu bixinayo. Qorshaha militariga gobolkan ka socda iyo dadaalada dhinacyadan ay wadaan ayaa gaaray halkii ugu sarreysa xilligan, waxaana muuqatay dhinacyadan inay samaynayaan isku daya dheeraada oo ku hadan arrintooda iyo sidoo kale ambaqaadida howlgallada loogu talagalay in si wada jira dhinacyadan ay u fuliyaan. Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegtay inay ka hortagtay dhowr qorsho weerar oo ay isku dayeen dhinacyada uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye iyo kooxaha kale. Aaga deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale magaalada weyn ee Buuhodle ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale hubaruursi ay samaynayaan kooxahan. Waxaana muuqata xilligan haddii sidaan ay wax kusii socdaan ciidamada labada dhinac inay fooda isdari doonaan, inkastoo lagu tilmaamay ciidamada ku sugan aagga Boqodharkeen ee howlgalka fuliyey inay tiro aaday u yar ay yihiin marka loo fiiriyo dhanka huwanta, kuwa qarankana ay markaasi aad u badan yihiin. Haddana waxaa muuqata huwanta inay samaynayaan dagaalo iska caabinaya, sidoo kale ka hortegidda weerarada qorshaysan.
Ciidamada Somaliland ay ku bartilmaameysanayaan furimaha dagaalka. Xaaladdu haddii isbedesho islamarkaana dhinacyadan markaan dagaalka tooska ee dhex mari kara uu dhaco, waxaa muuqata in mar kale ay Somaliland dib urgeli doonto marxalad halisa oo ka bedelan midda xilligan ay ku sugan tahay. Waxaana xilligan isbarbar yaalla arrimaha doorashooyinka, dagaalka gobolka Sool iyo tillaabooyin kale. Waxaana dadka deegaanka, xubnaha siyaasiyiinta, marka laga soo taga garaadada iyo dhinacyada kale ee hoggaanku haya, intooda ugu badan ay dalbanayaan wadahadal iyo sidoo kale nabad iyo xasilooni inay dhacdo, maadaama ay tilmaameen dagaaladii horey halkan kaga dhacay inay dhibaatooyin weyn kala kulmeen, sidoo kalena xilligan aan loo baahnayn dhibaatooyin kuwaasi lamida inay dhacaan. Qorshaha dagaal ee gobolka Sool iyo sidoo kale dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo ayaana kuwa si isdabajooga dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay u fuliyaan. Somaliland sidoo kale waxay sheegeen dhinacyadan inay ka dalbanayaan shacabkeeda inaysan markaan dhibaato u geysan, sidoo kalena xaaladda dagaal ee xilligan tagan ay noqon karto mid kaga sii dari karta, ayna dhici karaan waxyaabo markaasi aan u wanaagsanayn nolosha dadka deegaanka. Ma jirto cid labada dhinac soo faragelisay xiisadooda dagaal, waxaana muuqata xilligan wax walba inay isbedeli karaan, sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay qaadan karaan tillaabooyin kaga sii dari kara xaaladda xilligan taagan, maadaama dhibaatooyinka ugu badan xilligan ay taagan yihiin. Haddana waxaa muuqata dhinacyada maamulkan iyo kooxaha kale ee la shaqaynayaba inay samaynayaan qaadidda tillaabooyin gaara oo markaasi la doonayo howlgalkan in lagu fuliyo. Sidoo kalena dhammaystirka qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan ayaa kuwa diiradda lagu saarayo arrimaha ugu muhiimsan ee ku aadan qaadashada go'aanada dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay u fuliyaan, maadaama xilligan isbedelada socda iyo sidoo kale qorshaha dheeraadka lagu talagalay arrintan in lagu fuliyo ay tahay mid si joogtaa dhinacyadan ay ugu guulaysan karaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo dagaalo noocan oo kale ay ka dhacayaan aagga Boqdarkeyn, kuwaasoo dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada huwanta ee kasoo horjeeda, waxaana dagaaladan ay dhacayeen dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay, balse ma ahayn kuwo xiriira. Waxaase xilligan xaaladdu dadka ay ku tilmaamayaan inay tahay mid ka bedelan tii hore, ayna markaan dhici karaan howlgallo iyo sidoo kale dagaalo qaraar oo toosa, maadaama saldhigyo iyo goobo muhiima la kala qabsaday. Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha saraakiisha ee ugu sugan furimaha dagaalka ayaa sheegay toddobaadyada lasoo dhaafay in gacanta lagu dhigay tiro aad u badan oo markaasi ka tirsan ciidamada huwanta ee ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasi oo ayagu dhibaatooyin waaweyn wajahaya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay sababta ciidamada Somaliland ay howlgallada u sameynayaan inay tahay ka faa'iidaysiga markaasi duruufaha dhanka dagaalka soo wajahay ciidamada een garaadada Dhulbahanta ka amar qaatay ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegna, Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta oo ku sugan magaalada Laasacanood, ayaa shir deg deg isugu yeeray saraakiisha ciidamada booliiska, militariga iyo sidoo kale kooxaha kale ka tirsan huwanta ee habka maleeshiyaadku abaabulan, kuwaasi oo deegaanadiisa ka dagaalamaya. Waxaana Firdhiye dhowaan saraakiishu magacaabay dhammaantood la sheegay in xilka qaadis uu ku sameynaya, kadib markii uu ku tilmaamay in shaqooyinkeeda ay guda waayeen. Waxaa lagu tijaabiyey awoodda ay u leeyihiin khibradda dagaalka iyo sidoo kale markaasi qaadashada go'aamada loogu talagalay xilligan in dadka deegaanka lagu difaaco. Wuxuuna Firdhiye sheegay dhammaanba dhinacyadan in xilalka laga qaadi doono. Waxaa la filayaa sidoo kale xubno kale in xilalka loo magacaabi doono, waxaana xoguhu tilmaamayaan saraakiil iyo xubno sarsare oo dowladda Soomaaliya gudaheeda xilal kala duwan ka qabtay, balse beesha Dhulbahantu dhashay, islamarkaana uu ka mid yahay taliyii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inay qayb ka noqon doonaan xubnaha la magacaabi doono. In dagaalka gobolka Sool ee dhinacyadan ay hogaamiyaan xilligan waxay ka dhigan tahay tillaabo aan wanaagsanayn, taasi oo Firdhiya mar kale uu ku qaadi karo dhabaha fashilka, maadaama horey ugu fashilmay iskudayadii uu sameeyey dhammaanba ciidamadii iyo saraakiishu uu magacaabay hogaanka huwanta intooda ugu badan ay ku fashilmeen furimaha dagaalka, sidoo kalena qaarkood ay ka gaabiyaan qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlgalkan. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo dhowaan markaasi asagoo ka biyadiday ka qaybgalka shirarka qaar ka mid a garaadada ay iclaamiyeen iyo sidoo kale ka hadlidda xaaladda gobolka Sool, sidoo kalena wajahaya cadaadis xooggan oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya, ayaa markaan qaadaya xaalad halis oo ka bedelan midda horey dadka deegaanka ay ku sugnaayeen. Waxaana isbedelada xooggan la dareemaya xilligan ay sababi karaan dhinacyada dhexdooda muranka ka taagan inay kaga faa'iidaysato Somaliland, sidoo kalena ay dagaal rogaal celisa ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee muhiimka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa in Firdhiya go'aankan u gaaro, balse dad badan ayaa aaminsan inay tahay mid markaasi lagu fudaaday, taasi oo wejigaba xoogan uu kala kulmi doono haddii uu ku dhaqaaqo. Ugu dambeyntiina haddii aan egno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugnaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxuu ka hadlay sababta dhowaan uu u baaqday shirka golaha wadatashiga qaranka, wuxuuna Villa Soomaaliya u jeediyay dhaleecaynta ugu xooganeed, asagoo sheegay inay jiraan shakhsiyaad dana gaara ka lahaa shirkan, balse ugu dambeyn u fashilmay kadib markii xubnaha maamul goboleedyada ay diideen qodobada shirkan looga hadlayo. Sidoo kale waxuu tilmaamay ayagu marnaba inaysan qaadan doonin.
Aan u qalmin ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay cadaadis ku saarto fulintooda. Waxa uu sheegay arrinta ugu muhiimsan ee shirkan looga doodi lahaa inay tahay arrimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrinta wax kabeddelka dastuurka dalka, taasi oo buuqa ugu xoogan uu ka taagan yahay, iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiima oo la xiriira doorashooyinka soo aadan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya wax walba asagu inuu isku koobo, mana doonaya arrinta dastuurka in laga hadlo, sidoo kalena dhinacyadan dooda ay ka qabaan ay bannaanka keenaan. Sidaas awgeed waxay go'aansadeen in gebi ahaanba shirkan in la joojiyo, maadaama qodobadii ugu muhiimsanaa ee la doortay in looga hadlay ay kaga biyadideen. Wadaanta wadla wararkaad kala socotana channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan haddii kusoo gara sii share gare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.